Muddo ku dhow 5 sano iyo bar waxaa galabtay garoon ciyaareedkii ugu horreeyey lagu dheelayaa garoonka weyn ee kubadda cagta degmada Balanbale. Garoonkan oo dhismihiisa fulisay dowladda Galmudug muddo ku dhow 5 sano iyo bar waxa uu u xirnaa intaasi dayactir la'aan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhismihiisa oo qabyo ahaa, sida garoonkan oo ka dhimanaa rooggii lagu dheeli lahaa. Maamulka isboortiska degmada Balanbale oo uu horkacayo guddoomiyaha isboortiska degmada Balanbale, Mahad Cawli Isxaaq, ayaa isku howlay dib furitaanka garoonkan oo ah garoon lafdhabar weyn u ah howlaha isboortiska degmada Balanbale. Halkan galabta waxaa lagu daafuray koobka kooxaha heerka koowaad ee degmada Balanbale, kaasi oo noqon doona kulankii ugu horreeyey ama koobkii ugu horreeyey lagu qabto garoonkan muddo ku dhow 5 sano iyo bar. Garoonkan oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn deegaanada Galmudug xagga isboortiska waxaa hadda keliya oo ka maqan, lafdhabarna u ah inuu garoonkan furmo, si fiican u furmo, waa rooggii ay ku ciyaari lahaayeen bahda isboortiska degmada Balanbale. Waxay cid kasta oo ka qayb qaadan kardha helitaanka iyo dayactirka garoonkan ka codsadeen dhalinyarada in lagala qayb qaato. Guddoomiyaha isboortiska degmada Balanbale, Mahad Cawli Isxaaq, iyo qaybo ka mid ah bahda isboortiska degmada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday, baaq dheerna u diray wasaaradda isboortiska heer federaal iyo heer state inay ka qabtaan baahiyaha ka jira garoonkan weyn ee degmada Balanbale. Waxay ka codsadeen wasaaradda isboortiska Galmudug iyo qayb cid kasta oo ka qayb qaadan kardha, sida qurbajoogta, ganacsatada deegaanka iyo cid kasta oo degmada Balanbale ka soo jeeda, inay ka qayb qaataan dib u habeynta iyo qurxinta garoonkan oo ah lafdhabarta isboortiska degmada Balanbale.
Garoonka degmada oo Stadium Dibir wuxuu ahaa garoon 5 sano ka hor la dhisay, haddana dayactir badan u baahan oo qalabeyn hadday noqon lahayd roog iyo hadday noqon lahayd dayactir guryaha iyo suuliyaasha iyo u baahan. Waxaan leenahay qurbo joogta u dhalatay degmada Balanbale inay maaragtay ka qayb qaataan horumarinta isboortiga oo garab istaagaan intii karaankooda. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Galmudug oo runtii shaqadan qayb muhiima kale garoomada iyo isboortiga iyo wax badan ayadu maaragtay ku magacaaban. Waxaan u malaynayaa degmooyinka kale waxaa laga hirgeliyey garoomo standard oo roogagii leh, waxaana qayb ka ahaa inay garoomadaas laga hirgeliyey wasaaradda iyo tiimka ay shaqada kule isboortiga. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa haddaan nahay bahda isboortiga degmada Balanbale in wasaaradda iyo cid kastoo isboortiga ku shuqul lehba ee maanta ay u baahannahay in garoonkaas Stadium Dibir dayactirna lagu sameeyo, roogna loo dhigo dhalinyarada si ay maaragtay dhalinyaro firfircoon oo mustaqbal leh oo dalka anfacda loo helo. Sidoo kale waxaan leeyahay qurbo joogta degmada Balanbale iyo ganacsatada degmada Balanbale ayaguna inay ka qayb qaataan dayactirka garoonkan dhan walba, hadday tahay haddii roog loo qaban qaabinayo iyo hadday tahay guryaheeda oo maaragtay la dayactirayaba. Garoonkan 5 sano ka hor baa la dhisay, intaas wuu xirnaa. Nasiib waxaan u yeelanay annaga maamulkanaga inuu maaragtay furo oo dhalinyarada halkan keeno, maantana aan ugu qabanno koob. Marka waxaan leenahay qurbo joogta iyo ganacsatada degmada Balanbale inay dhalinyarada garab istaagaan. Baahiyo badan oo aasaasi ah ka jira garoonka, degmooyinka way ka dambeynaa qaabka garoonku maaragtay uu yahay.
Magacaygu waa Xuseen Cabdi Guuleed, ka mid ah dhalinyarada isboortiga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. 5 sano kadib maanta waxaa lagu dheelayaa garoonka kubadda cagta ee Tarbuunka, garoonkaasoo 5 sano oo bilaa dayactir la'aan ahaa. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya iyo wasaaradda ciyaaraha dowladda Galmudug in garoonkan dayactir loo sameeyo oo la saaro roogii. Insha Allah waxaan rajayn doonaa codsigaas aan gudbsanayna inay labada wasaarad noo soo aqbali doonaan insha Allah. Dhammaan qurbo joogta deegaanka ayagana waxaan ka codsanayaa in codsigaas ayagana ay nala fuliyaan.
Magacayga yahay Cabdiraxmaan Cabdiq Maxamed oo ka tirsan tiimka FC Jenyo oo nasiib u yeeshay galabta in lagu daahfuro garoonka weyn ee Dibir oo xirnaa muddo dhan 5 sano. Waxaan galabta nasiib u yeelanay labadii tiim oo lagu daahfuray tiim ka mid inaan noqdo. Waxaan codsanayaa wasaaradda sportska heer federaal iyo heer stateba in macnaha garoonka oo u xirnaa intaas arrimo macnaha farsamo in macnaha si macnaha u daahsoon ay nagu daahfuraan, oo si lamid ah macnaha degmooyinka dariskana ay u daahfureen in macnaha annagana nagula daahfuro rooggii oo ka dhiman, tarbuunkii xitaa asagoo qayb u dhiman tahay. Dee waxaan ka codsanaynaa wasaaradda sportska heer federaal iyo heer degmada, heer stateba in macnaha garoonka naloo daahfuro.
Si degmooyinka jiilkeenna oo lahana qaadno.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.